Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar iyo dhacdooyin. Waxyaabahaan idiin badhaamin doona barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona 62 sano kadib maxaa dhacay 26-kii Juun? Yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Daawade, halkan ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa warbixin aad u baahan tahay inaad daawato oo aanu dhinacyo badan kaaga soo gudbin doono xogo iyo dhacdooyin. Soo dhowaada daawadayaal, warbixinta ayaa falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doonaa annaga oo baaris iyo xogo iyo dhacdooyin la sameeyey aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Qodobada iyo kuwo kale soo dhowaada adigoo la garanaya, sidoo kalena sheergaranaya, qaybta hoosena aaraahdaadii noogu dhaafaya. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. 62 sano kadib daawo maxaa dhacay 26-ka Juun? Yaa faa'iiday, yaase khasaaray? Maanta waxay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaysaa 62 sano guradii ka soo wareegtay 26-ka Juun iyo xorriyaddii gobolladii waqooyi. Dabaaldegga 26-ka Juun ayaa waa astaan qaran, waana maalinta ay xorriyadda qaateen gobollada waqooyi, isla markaana ay dowlad noqdeen. British Somaliland waxaa gacanta ku hayay gumaystaha Ingiriiska in ka badan 70 sano, laakiin arrintaasi waxaa la soo afjaray maanta oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Ka hor xorriyadda gobollada waqooyi ee 26-ka Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin ku tusinaya wadaniyad iyo isjeceyl dhex martay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyi iyo koonfur. 6-dii Abriil 1960-kii golaha tashriica British Somaliland ayaa meelmariyey qaraar ama go'aan ku saabsan madax bannaanida Somaliland iyo midnimada Soomaaliya. Gobollada waqooyi ama Somaliland si ka duwan maanta la joogo ayay go'aanka madax bannaanidii midnimada ugu farxeen. Maalmo kadib 22-kii Abriil 1960-kii waxaa Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shir 6 maalmood socday ama u socday wafdigii waqooyi ee kan koonfur. Labada dhinac waxa ay isku afgarteen in 1-da Juulaay 1960-kii la midoobo oo waqooyi iyo koonfur ku midoobaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulankii ka dhacay Muqdisho waxa uu ahaa mid miro dhalay. Waxaa la kala tegay iyadoo labada dhinac ay ka muuqato farxad. Dad badan ayaa qaba in kulankaasi uu ahaa mid caadifad iyo walaaltinimo ay haraysay, waayo lagama hadlin siday labada urur SNL oo waqooyi ahaa iyo SYL oo ka jiray koonfurta ay wax u qaybsanayaan. Bishii Mey 2-deedii 1960-kii waxaa Yurub tegay wafdi ka socday Somaliland. Safarkaasi waxaa ka soo baxay in 26-ka Juun 1960-ka la gaarsiiyo British Somaliland madax bannaani. Maxamed Ibraahim waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wafdiga horkacayay oo la hadlayay ummadda Soomaaliyeed isagoo London jooga waxa uu ku celceliyey in Somaliland ay la midoobi doonto koonfurta, sidaana ay labada dhinac ku faraxsan yihiin. 25-ka ilaa 26-ka Juun 1960-kii lagama seexan gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxdii Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxay isku diyaariyeen in ay noqdaan dowlad. Waxaana intaa dheer fanaaniinta oo qoray heese iyo suugaan lagu cabirayo maalintaasi qiimaha badan. Waxaan filayaa marka aad xorriyad soo xasuusataan waxaa dhegihiinna ku soo dhacaya goormaan ladnaanay lixdankii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, goormaan lulannay lixdii saac, goormaan liibaanay 1-dii Luuliyo laba midowday. Ereyadaasi waxa ay soo koobayaan dareen jiray 26-kii ilaa iyo 1-dii Juulaay 1960-kii. Maalmahaasi oo kale Soomaaliya horay uguma soo marin. Juun 26-keedii 1960-kii waxaa xoroobay qeybta waqooyi ee dalka Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya. Soomaalida ayaa la wareegtay maamulka dhulkooda. Isla maalintaasi waxaa calanka laga taagay bartamaha magaalada Hargeysa, beerta xorriyadda, iyadoo la qaadayo ka nasiib ka nasaar aan siduu yahay eege. Halgamaa Soomaaliyeed Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacadde ayaa gabaygaasi codkiisa ku qaaday, waxaana uu noqday gabay ka turjumaya rabitaanka bulsho weynta Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur. Ma jirtay hees leh waa 26-kii ee labada geesood midi ladnaatay, lurtii gumaysiga geed dheer ku laalay, waa 26-kii lugta waqooyi libintii keentay, Cadowgii legdeen, laydhkii xornimo liibaan ku gaareen. Waa jirtay hees sidaasi ah. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo la hadlayey shacabka kadib bixitaankii gumaysiga Ingiriiska waxa uu sheegay in dalka ka baxeen ajaaniibtii, inaga oo naloo kala tegay ayuu intaa raaciyey, isagoo hadalkiisii ku soo gebagabeeyey in 1-dii Juulaay ay raacayaan walaalahooda Soomaaliya. 4 maalmood, 26-kii Juun, waxaa xorriyaddii qaatay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaa halkaasi ka baxay dalka Talyaaniga oo maamulayay muddo 10 sano ah. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal waxa uu soo markaasi horkacay wafdi reer Somaliland ah oo Muqdisho u yimi arrin taariikhi ah, taasoo ahayd in la mideeyo labada gobol ee dalka, tii oo run noqotay 2-dii Juulaay 1960-kii. Heestan ayaa ka mid ahaa heesihii loo qaaday xorriyadda Juun 26-keedii. Waa mahad Alle maantaba dunida ka midow ka mid markaasi ka mid baynu nahoo, waa mahad Alle maantaba dunidu ka mid baynu nahoo, majo iyo madaxeen badanaa bananaa, waa mahad Alle madaxeen bananaan madaxeen bannaan, waa mahad Alle madaxeen bannaan ayaa ka mid ahaa heesihii midnimadii labada gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kadib waxaa dowladdii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan dhanka waqooyi Soomaaliya wafdigii ka yimid waxaa hogaamiyey Maxamed Ibraahim Cigaal, xilal kala duwan ka qabtay dalka: wasiirka difaaca 1960-kii ilaa 62-dii, wasiirka waxbarashada 62-dii ilaa 63-dii, ra'iisul wasaarihii dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke 67-dii ilaa iyo 69-kii. Aadan Cabdulle Cismaan oo ka soo jeeda gobollada koonfurta ayaa dalka madax ka noqday xorriyadda kadib, iyada oo uu ra'iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Sharmaarke oo isna koonfurta ah. 11-kii Juulaay 1961-kii waxa uu Aadan Cadde mar kale doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu jirtaa arrin xusid mudan, labadii xukuumad ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke u dhisay reer waqooyi ama British Somaliland waxaa la siiyey afar wasiir, halka koonfurta ay heleen 10 wasiir. Waxaa intaas sii dheeraa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhammaan ka soo jeeday koonfurta Soomaaliya ee uu maamuli jiray gumaystaha Talyaaniga, taasi oo keentay in wasiiro badan iscasilaan, markii dambe uu ku jiro wasiirka waxbarashada Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Sheekh Cali Ismaaciil wasiirkii gaashaandhigga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xorriyaddii ka hor waqooyiga dalka ka ahaa xogayaha guud xisbigaasi SNL iyo ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ee Somaliland ayaa Soomaaliya ka noqday dhowr wasiir iyo ra'iisul wasaare, laakiin waxaa xiray Maxamed Siyaad Barre kadib inqilaabkii Oktoobar 1969-kii, isagoo xabsi ku jira ilaa iyo 1981-kii, marka laga reebo hal sano oo Indiya uu safiir ka ahaa. Bishii May 1998-dii waxay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dilal ka geysteen magaalada Hargeysa, taasi oo keentay in dad badan ku dhintaan. Ilaa iyo hadda waxaa taagan dhibaatadii maalintaasi. Muqdisho kama bixin raaligelin iyo magdhow toona. Hargeysa wixii 1981-kii ka dambeeyey qalbiga ayay ka goosatay Muqdisho. Waxa ay bilaabeen halgan ka dhan ah dowladda Soomaaliya, tii oo keentay markii dambe in 18-ka Mey 1991-kii ay ku dhawaaqdaan gooni isutaag iyo madax bannaani. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wareysi bixiyey 1991-kii kadib kana hadlaya gooni isutaagga Somaliland waxa uu sheegay in midnimada labada gobol ay ku timid caadifad iyo qorshe la'aan. Aqoon-yahano badan oo uu ka mid yahay Maxamed Faarax oo ah qoraa ku nool magaalada Hargeysa, wax badanna ka qoray taariikhda madaxdii Somaliland sida Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo gooni isutaagga Somaliland, waxa uu qabaa in Somaliland ay maalintaasi dowlad noqotay, isla markaana midowga iyo ka go'idda go'aankeeda labadaba ay tahay mid u taallo shacabka iyo hoggaanka Somaliland, siduu hadalku dhigay. Hadda waxaa socda wadahadallo labada gobol ah. Sheekada waxay taagan tahay halkii 1960-kii ay joogtay, weli waxa ay sii adag tahay Soomaaliya. Beesha caalamka iyo cid walba oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya waxay ishu ku wada hayaan waxa ka soo bixi doona wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland oo markaasi halka ay natiijada noqon doonto. Ugu dambeyntii waxaa xaqiiqa in 26-kii Juun ay maalin go'aankeeda lagu wada farxay ahayd, laakiin micnaheeda ay markaasi guratay. Haddii midnimo La rabo.